Assalaamu calaykum. Maanta waxaan isku dayaa inaan ii sheega sababta Erik ten Hag loo burin karin. Erik ten Hag la buray muujada wax ay United isu kordhinaysa ma lahan. Marka horta midda koowaad, eedda oo macalinka seasonka hore ma ujeedaa, ani waxaa aaminsanahay inuu number 3 ku dhameeyo oo Premier oo Carabao Cup noo qaado, ma ujeedaa, qalad ase ka yimaada ahayd. Intaas ma ujeeda macalinka seasonkiisa koowaad waa hadduu number 8 meelaas ku dhameeyo lahaa Premier League tableka, qof ku dhegi leed ma lahan. Laakiin waxaa lagu eedeynayaa waaya number top 3 ku dhameysay, Carabao Cup noo qaaday. Seasonka labaad hadda waxaa la maraya 15 game la maraya, 7 game laga raayay. Macquul maahan. Qaladaadkiisa way badan yihiin Erik ten Hag, qaladaad oo farta lagu fiiqi karo way jiraan. Qaladka koowaad ani ahaanta ku qabsana, inta qaladaad ku qabsana ku sheegay, inta aad qabtid way sheegi kartaa. Bruno oo mar walba right wing kula ordaayo waa ku nacay, wuxuu ku adkaysanaa ma aqaani. Garaba way joogaan, Antony mar qaar oo maqan waa laga yaaba moogtahay. Hadda xataa Mount uu soo gaday oo garab ku dheeli karo, sida ayadoo ahaata xateer weli wuxuu sameeyaa Bruno ayuu garabka sii saaraa. Marka taas qalad koowaad waaye oo Bruno booskiisa uga dhelisa. Bruno kaligiis ma ciyaartoy qaar position la ka dhelisiyaa, laakiin haddadan la taagan yahay waxaa ku qasbay dhaawacyada ku qasbay. Marka intaas laga soo tago, Rashford oo ku adkeysanayo asagoo ciyaartiisa fiicneen muujida, performancekiisa asagoo fiicneen oo weli Rashford ku adkeysanaya, waa midaasna mid iga soo horbootay oo u bagi waayey. Marka macalinka waxaa rabta ku qabsan kartaa ciyaartii ciyaarta City oo kale bedelad oo sameynaya Amrabat wuxuu u bedel waa dhigi kartaa. Amrabat bedelkaas inuu bedel qalad ay ahayd. Half timekii hal gool bis ayaa lagu lahay, bedelka oo sameeyay isla markii 5 daqiiqo gudaheed ku dhaliyeen. Marka macalinka game managementkiisa iyo line up oo sameysana mar walba way qaldan yihiin. Qaladaad way dhacaan, macalinka waxaas uu sameyn kariyaa, wuxuu isku dayayo system cusub inuu la imaado. Marka macalinka waa eeday kartaa, qaladaadka oo qabo ku eeday kartaa, laakiin inaad dhahdid Erik ten Hag shaqadaha laga buriyo wax gooni ee isu kordhinaysa malahan. Dadkii xaa joogo, dadkii ka korreeya aa joogo. Glazers mujida oo maamulkii ka sarreeyo Erik ten Hag weli joogo. Sporting director malaha Manchester United, dadka suuq u fadhiya mujida oo recruitment ka sameeya ciyaartooyda doortaan weli meesha ay taagan yihiin. Dadkii dhahaa Erik ten Hag ciyaartooyda asaa keensaday, ciyaaryahan hebel walbaa loo keenay, 150 xataa 450 milyan la geliyey, 450 milyan la geliyey. Kula tahay Erik ten Hag choice oo rabay mas optionka koowaad oo rabay inuu helo mar walba? May meelayo, because dadka suuqa jooga ku xiran tahay. Kane ayuu rabay samarkan la haro, samarada kale iska dhaaf. De Jong weli wuu rabaa ilaa hadduu raadinayaa. Wuxuu kale rabay daafic uu rabay, Kim Min-jae rabay, waa laga qaatay. Pavard rabay inuu isku dayay, Todibo isku dayay. Marka daaficii Maguire oo bixi rabay oo waxaa lahay macsalaamo, West Ham kusoo dooratay, kooxda way gadbaysa, maamulka gadi waayay. Taas Erik ten Hag ma sameeyo. McTominay oo diyaar in la diro, maamulka ayaa diri waayay oo weli wuu ku joogaa. Donny van de Beek oo weli meeshiisa ku fadhiyo, loan aa loo diri waayay, wax kale la qabto waayo. Taas macalinka ma saarno, maamulka ayay saaran tahay. Marka ciyaartooyda hadduu ku dhahay macalinka ciyaartooyda u baahanahay oo hadduu waayo, of course way ku adkaanaysa, waa laga daba imaan doonaa. Haddana seasonkii hore wuxuu ku noolaa Manchester United, waxaa ku nooleen daafaca ku noole moogtay, waxaas ku badbaadeenay. De Gea wuu diray, qalad ay u arka taas. De Gea wuxuu ku diri lahay ma aqaan intuu De Gea diri lahay oo lacagtii 55 milyan oo 50-ka milyan Onana laga soo bixiyay mujeeda, soo daafac ku gata u dhaantay, dhex soo ku gata u dhaantay. Midkii kale Mount qaladka sasa ku lahay, laakiin waa kaas marka ku dhahay maamul ay u baahan tahay. Maamul hadduu jirin ujeeda macalinka waa laga yeelaa wax walba oo rabaa loo yeelaa. Maamul hadduu jiri lahay qof u yeeli lahayd malahan, qofka yeeli lahayd malahan. Marka qaladka waa la saari karaa, laakiin maamulka yeelay asfarta waa lagu fiiqi karaa. Onana ahaanta mujeeda asaa lahay gameka seasonka soo u bilaabay ilaa way ka taashay. Midda kalena ayaa iloobeen dhaawacyada oo ciyaartooyda naga haysato. Martinez aa maqan, Lindelof aa maqan, hadda Wan-Bissaka hadda loo soo naqay, Casemiro maanta waa dhaawacan yahay, isbuucyaal oo maqnaa doonaa. Marka dhaawacyadii seasonka hore inta ciyaar aa dheelaynay macquul maahan. Bruno dadku dhaga naftarkiisa waa halkan nin oo dheelay 60 game bis Premier League bis oo maraya, 59 game uu ka dheelay Ingiriiska ka dheelay. Marka Champions League waxaasaa loo gaarin, marka too much waa. Marka dhaawacyada way ka daba imaanayaan, macalinka farta waa lagu fiiqi karaa. Of course waa dareemaysaa hadda koox walba ka qaad, haddaa back five kaas ka bixisid, Man City ahaato, Liverpool ahaato, Arsenal ahaato, kulligood waa isku dhexyaacayaan. Marka macalinka eedda kalegiisa. Midda kalena ayaa iloobay macalimiintii horay, shan macalin oo la buriyaa jiraan. Van Gaal laga bilaabi karaa, Moyes ka bilaabo, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer, Rangnick la burinaya. Rangnick hadalkuu dhahay ilaa hadda waa run, meesha ay tahay kooxda wuxuu yiri waa inay ogaadaan waxay u baahan yihiin, inay ogaadaan waa systemka ay ku dheelinayaan. Markay og yihiin kadib ay go'aansan karaan hay macalin hebel aan rabnaa. Macalinka ay rabaan, systemka ay rabaan inuu dheeli karo waay. Macalin la dheeli karin maxaa ka keensanay? Marka macalinkaas haddaa keensatid inaa ogaato ciyaartooy aa rabtid inay systemkaas ku dheeli karaan. Laakiin Manchester United intaas ma laha. Intaasna waxay u leheen waa maamulka mar walba. Marka farta maanta dhan maani maamulka ku fiiqaya, maamulkaasoo jooga muujida Erik ten Hag in la taabto qalad ayuu arkaa. Hadda Ratcliffe imaanayo, 25% oo gadanaya. Sporting decision kasaa loo dhaafi doonaa, wixii sport ku go'aansan asaa le go'aankaas. Marka hadduu Ratcliffe imaado oo dhaho Erik ten Hag ma u badin, Bedelka dhamaa samey doonaa, Richard Arnold waa bixi doonaa, Juan Mata waa bedeli doonaa, intaasoo ku qaadana macquul waa moogtahay. Laakiin Glazers weli kuu taagan iyo dadkii Erik ten Hag keeneen oo weli taagan, Erik ten Hag in la buray qalad u arkaa. Kusoo dhawa ayaa ku leeyahay mar kale channelkan taageeraha Manchester United ayaa iska leh. Welcome. Comment waxay qabtan igu rab.